Somaliland ba lama arkaan haddii musaamaraab soo noqon lahaa, ma fahamti?
Inaar nimankaa qalbi adeegooda waxaan ku leeyahay.
Marka Ilaaha dhaafiyaa mahadle.
Nimankaa qalbi adag,
Wixii ooya waxba nagama gelin, meel walba ay ka ooyaan, laakiin fitadooda iyagay u taal. Hambaliyaan leeyahay Somaliland, Somaliland jecel oo u hambalyaynaya.
nimanka qalbi adag Ilaahay intuu abuuray maan arag. Waa nimanka
Aad baanan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waayo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Nimanka qalbi adag maan arag. Waa nimanka kule iyadoo 130,000 uu Cirar la soo gelay Hargeysa, 130,000 markii wixii kale oo dhan laysku soo baabiyey iyo weliba dheeraad. Ay waxaa ku leeyahay Maroodi Jeex, Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex bay kaga dhigtay. Maroodi Jeex bay kaga dhigtay. Maroodi Jeex codku keenayaa soo intii codaysanu maaha. Ma midda kale ma bari oo dhan buu liqi karaa Maroodi Jeex oo ka badi karaa?
Wallay ka ta iminkadaan kula hadlayo, wallahi isagaa ku sarreeya.
Cabdiraxmaan Ciraa sarreeya.
Wadani baa ku sarreeya Maroodi Jeex.
Caqli xumadooda waaba dadka kuleba bari dadba ma joogo. Bal waxay iska dhaadhiceen adiga war. Hargeysa lala leeyahayba waxay ka dhigeen inay iyagu keligood leeyihiin.
Dee waxaas waa wixii ninka afka taagaya ku hadli jiray.
Xisaabta khaldanna isku dhafsada.
Wuxuu wallahi dadkan caqliba male, maxay yihiin? Bari oo dhan bay kuleeyihin Hargeysa ka cod badan.
Xisaabta khaldanna isku dhafsadaan.
Hargeysa macal ma keli bay u leeyihiin hadday macal cod badato. Waan Ilaahayna dhaafiyaa loo mahadnaqo, Ilaahayna dhaafiyaa loo mahadnaqo. Somalilandna waa badbaaday. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaan ka yaabay horta waynu jeclayn inay helaan reerkaasi Arab inay helaan xusbi, laakiin sorry waa ka xunnahay.
Waad salaamantii walaal.
Muuse kaarteeyey oo yidhi aniga ii codeeya, kaartuu keenay, aniga ii codeeya buu yidhi. Markaa ururkoodina waa dhacay. Saddex xusbin baa soo baxay, waa Kaah iyo Wadani iyo meydkii Kulmiye lasoo jiidayo.
Miyaa soo baxay miya?
Kulmiye wuu soo baxay.
Ha iska soo baxo odayga abtigay, ha iska soo baxo, ma fahant? Abtigay ha iska soo baxo. Marka maxaan ku dhahdaa? Alla wixii maxaan ku dhahdaa, qof walba Ilaahay baa qalbigiisa daalacanaya.
Laakiinse waxaan u malaynaya inuu noqon doono xisbiga saddexaad marka tiradii la isku wada eegay.
Ah, ka saddexaad buu noqday, ka saddexaad buu noqday waddanka saddexaad buu noqday, kaalinta saddexaad buu soo buuxiyey.
May saddexaad baa noqonaya.
May, waxaa aniga iga yaabisay dad laba cisho aamusanaa oo intii keliya Hargeysa markay arkeen waddankiiba waxay u qaateen Hargeysa inuu maaragtay inuu yahay. Marka haddii codadkii kale oo dhan miyaa la wada cancel gareeyey? Ilaa maanta unbay yara qaylqaylinayeen intii yareed Hargeysa ku horreeyeen. Haddeer waxaan jeclahay.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil Maxamed oo ku salaamay.
Soo dhow, ha ka baxaa, ku soco.
Waar haye, bal ii soo yar gaabin adeer, boos baan ku jiraa, booska intaanu iga dhammaan.
May, gal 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 waaye gal.
Soo dhow, ku soco Khadarow, Khadarow soo dhow.
Baa reer Somaliland doorasho waxaa inoo dhacday xor ah oo xalaal ah oo qurux badan oo Somaliland.
Maya, maya, xor iyo xalaal ma ahayn, ma ahayn xor iyo xalaal.
Maxamed oo isaga caaqil hadda maxaafid baynu nahay.
Maya, maya, xor iyo xalaal ma ahayn, laakiin shacabkii codeeyey ee isbedel doonkaaba codkooda difaacday. Miyaad waalan?
Aad iyo aad waa yahay.
Kuwa bay soo qaadeen, waxay habeenkii qaati bay saaheen sanaaduuqdii. Marka xor iyo xalaal ma ahayn, waxa difaacday dadkii xaqdirirka ahaa. Ku soconaada.
Waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan reer Somaliland. Doorashadii inoo dhacday caalamka oo dhan indhahay ku hayeen. Marka laga reebo inamadii leexsanta oo mari waayey isbeddel doonkii. Horta Somaliland oo dhan baa guulaysatay maanta. In badan baa aynu indhaha kala soconnay. Somalilandna waxaan leeyahay ummadaha kale ee nila jaarka ah waxaa kaga dayataan Somaliland halkay maanta martay, siday sanaaduuqdooda iyo ma garanaysaa codkooda ay u dhiibteen ee one vote, ma garanaysaa one man one vote ah. Waa inay jaarka oo dhani nagaga daydaan iyo dimuqraadiyadda quruxda badan ee la isku sabootiyayo ee ma garanaysaa kii la garan waayo aad yar la dirayo. Waxaan leeyahay nimankii aynu tartamaynay, xaashaa lilaahi ee guusha na raaciya na hambalyeeya. Dee in badan baa annagaba qacdu naga soo yeedhay. Horaanu u soo daawannay filinkan, laakiin maanta midnimo iyo ma garanaysaa hadaf aanu ka run sheegnay oo aanu 7dii sane oo Muuse kursiga fadhiyey aanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay sidaanu uga midho dhalin lahayn ayaa horta maanta guulaysatay. Marka xaashaa lilaahi hambalyada soo qora inta bustayaasha ku hoos jirta ee u qaadan la'ana waxaan leenahay Somaliland maanta waa mid natiijada aqbala. Somaliland way israacday, dadka iyo dalka la jaarkaana nabad bay ku soo dhoweynaysaa, ganacsigaa la furayaa, maalgashigaa la furayaa. Somaliland way hana qaaday, way hana qaaday. Somaliland aan isu abtirinayn, Somaliland meel wada jeeda, Somaliland midaysan ayaa dalkeeda iyo dadkeedana difaaci karta. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah G36 Somaliland.
Horseedna way la ooyeysaaye, maxaa la samaynayaa? Horseedna nimankii Kulmiye la ooyayay, ana leeyahay waan soo baxnay dahay.
Horta halkaasaa ku yara noqonayaaye, waxa weeyaan ururada furan bay qaarna ku furmeen, qaarna hadaf runa bay ka run sheegayeen oo hadaf baa u muuqday. Marka intii hadafku u muuqday way soo saareen xisbiyadoodii. Intii ma garanaysaa ururada furan iyo doorashada lagaga meeraysanayeyna, dee Muuse marka horeba jeebka ku haystay gobo urur aan inta gobol ee Somaliland looga codaynayna dee urur noqon maayo. Laakiin ururkii cid walba hoos tegey, cid kasta la ma garanaysaa la dhiilgareeyey ee yidhi waxaan u socdaa hadafka Somaliland, xisbi qarana Somaliland baan doonaya, waa guulaystay sida caadiga. Waana idin salaamaya walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa
Waar waan salaamaya Maxamed, assalaamu calaykum dhammaantiin, inta sare inta hooseba.
Soo dhow. Soo dhow walaalaha, ku siinaya, soo dhow.
Walaal, de horta Ilaahay baa awalan mahad oo dhan ma sugan tahay. Somaliland way guuleysatay, dhammaanteen baynu guuleysanay, macaarday maxaafadba. Waxaan leeyahay madaxweynaha tunka weyn ee de maanta ay maalintiisii noqotayna, allaahuma baarak baan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. De waxaan ku leeyahay adeero, guushu waa agtaade. Dee waxaan ku leeyahay ummadda uun hoggaan wanaagsan Allaha kaa dhigo. Waanan u ducaynaya, waa ayaam jimca ah, in Ilaahay maaragtay xilka ku asturo oon Ilaahay maaragtay uu ka dhigo hoggaan wanaagsan. Waan hubayn hoggaan wanaagsan oo macaan oo hufan oo dadka isku hayn kara inuu yahay. Marka dee waxaan leeyahay reer Kulmiyana, dee nima yahow, Ilaahay baa inoo dooraye, dee nima yahow aqbala bahasha Ilaahay baa inoo dooraye. Edeb santiyareed baan u soo karno u eegayn. Maasha Allah tabaaraka Allah, siday u kaftamaysay wanaagsanayd ay u hadlaysay, wax yar waxay daadaxa marka way degatay. Marka waxaan idin leeyahay Maxamed walaalo, marka waan soo gaabinaya insha Allah. Dee aad iyo aad hambalya hambalya baan leeyahay reer Somaliland oo dhan, guul iyo gobonimo insha Allah.
Waayahay, Axmed Fakaasi, soo dhow. Waar wax
Ilaahu Muuse kursiga ku soo celi. Ilaahu Muuse kursiga ku soo celi. Ilaahu Muuse kursiga ku soo celi. Ilaahu nimankii buuraha naga koray maalintaan u baahnay. Ilaahu nagu soo noo keeni. Ilaahu aan saari. Ilaahu annagaa fadhine. Ilaahu annaga kursiga noo daa. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow iyaga ha saarin. Rabbiyow. Ilaahu iska saar. Ilaahu iska saar. Allahumma salli calaa Maxamed.
Eeg, waxay ku leedahay nimankii buuraha naga koray maalintaan u baahnayn waa dalka difaac, anaa aan taliyo una kursigaan ku fadhiyo, dee diidne.
Waaye, waxaan siinayaa Axmed Fakaasi. Axmed Fakaasi, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay, aad baan idin salaamayaa. Dee hambaliya hambaliya baan leeyahay. Ninkii way aragtaan. Dee annagu horta sanaaduuqda waa ku dagaalanay, waa u gurmanay. Codkii waxaan kudhi si wacan baa dadku u codeeyeen. Wax cidi ismay hedin, cidi may murmin, laakiin dowladdaa soo weerartay. Sanduuq kasta goobta doonaha joog yaalee dowladdu way soo weerartay. Weerar cir iyo dhula bay ku soo qaaday, laakiin wax u suuro galay ma jiraan. Waxaa la sheegayaa adigu laba sanduuq oo bariya iyo laba sanduuq oo galbeeda. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley labadaba dee codkeenni baa ku jiray. Mar haddii kobashku qabteenna, dee inagu wixii kobashku ay qabteen ee khalada, khaladka waa sax baynu leenahay, waynu hambalyeynaynaa. Doorashadii Somaliland waa lagu kala goystay, habeen iyo maalin bay kala yihiin. Somaliland danteedii bay ka aragtay doorashada Somaliland. Adduunkii oo dhan baa hambalyeynaya. Taariikhda way geli doontaa. Wax kale Muuse uma hayno. Awal hore waxaynu lahayn taariikhda waxaanu idin haynaa, waxaanu ku haynaa 25-kii August baanu ku haynaa ayaanu lahayn, laakiin iminka taariikhday geli doontaa doorashada sida wanaagsan uu qabtay. Wuxuu doono dee ha soo diree, waxbay u suuro geli waayeen, laakiin si wanaagsan bay doorashadaas isugu duba dhacday. Si wanaagsan baa loo codeeyey, si wanaagsan baa komishinku wax u wadaa, si wanaagsan bay iminka hawsha howluhu u socdaan. Dee komishinku baynu ka war sugaynaa. Meel kastaba caburin waa laga sameeyey oo dadkii Boorame Jabuuti ka soo dhoofaya muwaadiniinta ee codeynaya wixii lagu sameeyey way arkaynay, laakiin iminka waxaa ma taataabanayno. Doorasho qurux badan bay noo dhacday oo aan cidi istaataaban. Natiijadun baynu sugaynaa. Natiijada wuxuu doonayaa de inuu Hargeysa oo qura Ayuu cod soo dhadhawaado Hargeysa qura inuu yidhaahdo kursigaan fuulay ayuu doonayaa. Dee Hargeysana laguma fuulo kursiga. Waxaa la doonayaa gobollada Somaliland inaad cod buuran kala wada timaado, cod aad xisbiga kale aad tartamaysaan cod lamida aad la kala timaado. Markaan gobolladii Somaliland oo dhan lagaga horreeyo ee uu gobolkii Hargeysa dhinacyo isu dhow dhow lagu tartamayo inuu yidhaahdo kursigii, inay yidhahdaan qoladii Kulmiye kursigaanu fuullo waanu guulaysanay. Anigu waxaan u arkaa dee khalad iyo inay wax wadaan, laakiin u suuro geli maysa maanta. Waxii waa la fahmay, nidaamkii berigii hore waa ay samayn jireen waa la fahmay. Sanaaduuqda halkii wax ka khaldami jireen waanu fahnay. Sanduuqu isagoo goobta yaalla ayaa lasoo weerari jiray oo aan laga wareegin.
Salaamu calaykum.
Goobtaa laga qaadan jiray.
Xaggaa la dhigaya wax?
Goobta marka laga qaato ayaa sanduuqa laga afrogi jiray codka. Codka marka laga afrogo cod baa lagu shuban jiray. Tiina waanu fahnay. Sanaaduuqda Somaliland oo dhan yaalla qof kastaaba kii gurigiisa u dhawaabuu mas-uul ka ahaa. Komishinka iyo ciidanka wuu la shaqaynayey, iyagoo wada sida oo mas-uul ka wada ah ayaa xarunta lagu wada xereynayey. Xarunta markii lagu wada xereeyey buu qof kastaaba ka nasanayey. Absolute, waana lagu wada guulaystay. Annagu kolley inta aan ka warhayo gobollada Somaliland oo dhan noocaasay wada ahayd. Dee waxaan idin leenahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muusena baasha hambalyo baan leeyahay. Caawa waa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweyne. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Kusoo dhawaada.
Reer Horseed iyo kuwa la ooyaya maxaad leedahay? Reer Horseed iyo kuwa la ooyaya ee Kulmiye.
Ha iska ooyaan walaal, awal horeba kuwaas walaal way iska ooyayeen. Waxaynu leenahay waxba ha ooyina, waxba idinku samayn mayno walaale. Annagu waxba idin xagxagan mayno, ciil qabayaal ma nihin. Nin mas-uulo baanu idiin wadnaa, nin cadaalad idiin samaynaya baanu idiin wadnaa, nin aan dhulka idinka cunayn baanu idiin wadnaa, nin idin gar qaadaya baanu idiin wadnaa, nin gobollada Somaliland aan kala soocayn baanu idiin wadnaa, nin kuwa ooyaya eegaya waxa ay ka ooyayaan oo hoos tegaya, halkay ka ooyayaan tegaya ayaanu idiin wadnaa. Waxaanu idin leenahay waxa baahida ah baahina haddaa shaqo u ooyeysaan iyo haddii aa wax kale u ooyeysaan iyo haddii aa kursi u ooyeysaan iyo haddii aa u ooyeysaan nidaamyada dowladda aa shaqo ka doonaysaan, leedahay shaqooyin saddex mushaar baan qaadan jira, saddexdii mushaar baa na laga jaraya. Waa laydinla eegayaa nidaamyada wixii dee aan lama dhaafaana cid idinka taaban mayso, cid waxba idinka xuman mayso. Waxaan idin leenahay nin kastaaba wixii xaq uu u leeyahay Somaliland ayuu ka helaya. Ma doonayno xaqiina inaanu qaadano, ma doonayno xaqiina inaan qof kale uu qaato, ma doonayno xaqayga aan idinkuna inaad intaa qaadataan oo idinkoo xaqayga qaadanaya inaad oydaana muraadaha soo fadhiisan inaad tahdaan sidaan si maaha, waan rogmanaynaa caynkan. Waxaan idin leenahay adeerba waa isku Somaliland way isku dul noolayd. Somaliland waxaan ku idhi bariga Somaliland wuu dayacnaa, bilaa wadooyin bay ahayd, bilaa dhakhaatiir bay ahayd, bilaa caafimaad bay ahayd, bilaa biyay ahayd, bilaa horumar bay ahayd, bilaa marka gobollada Somaliland
Waxaan dhegaysanaynaa salaadiintii Habar Jeclo oo hadlaysa.
Alo, salaamu calaykum.
Idinkaada
Gobollada Somaliland waa loo xaqaadaya walaalo, waa loo xaqaadaya. Ku bishaaraysa inaan waxbay naga xumaanayn.
Xafladan waxaa ugu magac daray boqorku. Maanta waa maalin male, waa maalin sharaf badan. Waxaynu joognaa magaalada Ceelafweyn, qasriga uu ku leeyahay boqor Maxamuud Maxamed baynu maanta joognaa.
Wuu bilaqaysanaya.
Muudka
Martiqaad uu ka fidiyey waxay ku suntan tahay ama ay ku suntan tahay qasarkanu waa kii lagaga dhawaaqay in loo codeeyo dhisbahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo.
May kaararka la
Maanu noqon oo ka hor dhici mayno sidii hore loo sheegay in natiijada ay ku dhawaaqaan commissionku, in natiijada ay commissionku ku dhawaaqaan ka hor dhici mayno. Xafladan waxaa ugu magac daray boqorku sangootin iyo mahadnaq. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahayga ina abuurtay ee sida nabadgelyada leh ee sharafta leh ee karaamada leh inoo ku riday doorashadii aynu ku jirnay. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee go'aamadii Ceelafweyn ka soo baxay qaatay ee u codeeyey isbahaysiga iyo Saraar iyo Somaliland guud ahaanba meelay joogaanba dadkaa waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad ayaa qalbiga noogaga taaliin go'aankii aa qaadateen ee ku codayseen, way idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaad saddexaad, laba gobol oo halkan maanta dadkoodii joogaan waa gobolka Sool iyo oo Saraarna noqda iyo gobolka Sanaag oo Boqor Cismaan Abu Maxamuud halkan martiqaad ku sameeyey oo dadka ugu mahadnaqayo.
Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa ugu dambeeya waxa weeye Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo sameeyey xafladdan ayaa isagana aan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay gobonnimo iyo guul baa ka dhacday, midnimaa ka dhacay, isna inaynu si gobonnimo leh oo nabadgelyo ah oo isku duubniya oo isjacayla u footayno. Waxaan kale aan intaa ku darayaa maalintii dhoweyd ee uu ku ridayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, khudbaddii weligii ugu wanaagsanayd buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii layga helo, haddii layga helo waa hariyeynayaa, waa sangootiyayaa. Annaguna madaxweynaha khudbadda waa ku habliyeynaynaa. Madaxweyne, taa aad ku adkayso, sidaad ku tashayeel, waa ku taageersannahay, go'aan kaa qaado haddii ay dhacdo weeye. Waa bilaahi tawfiiq.
Waayahay, waxaan siinayaa mudanta haweenka. Mudanta haweenka, soo dhow. Kaah calaamadda kaa u saaranta.
Waan dhawahay adeer, waan dhawahay, waan idin wada salaamay. Maasha Allah, alxamdulilah. Dee hawsha way inoo dhammaatay. Warbaahintii caalamka oo dhan waxaad ka maqlaysaa Somaliland, Chineeskii chan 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 Somaliland, Faransiiskii muxuu bikhi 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 Somaliland, Ingiriiskii kadalik, Carabtii kadalik. Dee waxaan ku iri maasha Allah, doorasho qurux badan baa inoo dhacday. Sidan doonaysaa Somaliland, Chinese sidaynu rabnayna inoogu dhacday. Natiijadana gaarsiiyo. Laakiin de waxaan arkayaa qoladii Kulmiyo iyaguna gees u huunsanaya ole Muusa soo baxay, reer Wadaniyo ole Ciraa soo baxay. Warka saxda muxuu yahay?
Meelada weydiisa warka fasaxda ah.
De ha, adiga iyo intiida ku jirta waa idin weydiinayaa.
Ah. Horta kaah uu
Inaad warka saxda haddaad doonaysid.